لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaan akhrinaynaa bayaan ka soo baxay beesha reer Warfa ee beesha reer Xaaji Saleebaan. Bayaanku waan akhrinayaa, sidan ayuuna ku bilaabanayaa. Warbixin. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa warbixin aanu kusoo gunaanadi doonno bayaan caddaynaya mowqifka beesha reer Warfaa ee beelweynta reer Xaaji Saleebaan. Walaalayaal, waxaa jira urur la magac baxay Midowda Horumarinta Warfaa oo loo soo gaabiyo xuruufta MHW, lehna astaan iyo sumad u gaara ayuu leeyahay. Ururkaasi wuxuu isku tilmaamay inuu yahay urur shaqadiisu si baraxtiran ugu koobnaan doonto mashaariic horumarineed oo keliya, kuwaasoo khuseeya dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, farsamada gacanta iyo ilaalinta deegaanka, islamarkaana uu ka reeban yahay, mamnuucna ka yahay arrimaha dhaqanka iyo siyaasadda. Iyagoo arrinkaas ka dhigtay astaan iyo halku-dhig midab casaana ku qoran oo ay ku muujinayeen kacaaganaantooda arrimaha qabiilka ee khuseeya dhaqanka iyo siyaasadda, iyagoo arrinkaas ku shaaciyey si maqal iyo muuqaala. Taasi waxay keentay in bulshadoo dhan oo ay ugu horreeyaan nabadoonka iyo samadoonnada beeshu soo dhoweeyaan horumarkuu ku baaqay ururka MHW magaciisa loo soo gaabiyo, waxayna caddeeyeen inay si niyad furan ugala shaqayn doonaan mashaariicda horumarineed ee uu ururka MHW markaas afka ka sheegay, hase yeeshee wax la taaban karo oo muuqda uusan keenin. Markii ay dhammaatay muddo ku dhow 3 sannadood, iyagoo aan keenin wax mashruuc horumarineeda haba yaraatee, ururka MHW wuxuu caddeeyey in hadafka ururku isbedelay oo uu ururka MHW go'aansaday inuu ka shaqeeyo arrimaha dhaqanka, qabiilka iyo siyaasadda. Waxayna sheegeen in shakhsi cusub oo si khaasa iyagu usoo doorteen u magacaabi doonaan xilka nabadoonka guud ee beesha reer Warfa, nabadoonka beesha ee hadda joogana xilka ka qaadi doonaan oo ay dhowr goor ku soo celceliyeen. Ururka MHW wuxuu hoteello ka kiraystay magaalada Muqdisho, iyagoo waqti 2 bilood ku dhowaada shirar joogtaa ku qabanayay. Waxaa muuqday dhaqaale xad dhaaf ah oo dadku isweydiinayo meesha dhaqaalahaasi ka yimid, dhaqaalahaasoo ururka MHW ku bixinayay kirada iyo casuumadaha hoteelada qaaliga ah caasimadda Muqdisho, iyo sidoo kale dhaqaalaha ururku ku bixinayay kuna soo jiidanayay jifooyinka kala duwan ee beesha iyo shakhsiyaadka saameynta ku leh, jufadooda hoose saameynta ku leh, si loogu qanciyo hadafka ururku ka leeyahay arrimaha dhaqanka iyo siyaasadda. Ururkaasi MHW magaciisa loo soo gaabiyo wuxuu ka dhisay magaalada Cadaado teendha lagu xardhay magaciisa iyo astaantiisa ururka MHW, cinwaanna looga dhigay Shirka Dhaqanka, Midaynta iyo Horumarinta Warfaa. Shirkaas magaca qurxoon la siiyey iyo xaqiiqadiisa dhabta ah waa wax aad u kala fog, si weynna isaga soo horjeeda, cagsina isku ah, kaasoo dhammaan dadku ay og yihiin oo meeshii horumarin iyo dhaqan iyo midayn laga rabay iyagu keenay dib u dhac iyo dhaqan xumo iyo kala tag iyo burburin dhaqankii soo jireenka ahaa ee suubanaa ee taariikhda ay u lahayd beesha meesha maanta fadhida. Waxaana arrinkaas og dadka indheerdhar garadka ah ee beesha ka soo jeeda iyo cid kasta oo si dhow ula socota xaaladda quusta ah ee ururka MHW ku doonayay inuu kula wareego mas-uuliyadda arrimaha dhaqanka iyo siyaasadda ee beesha tan. Waxaa xusid mudan.
In ururka MHW muddo sanadaa ka shaqaynayay siduu ula wareegi lahaa mas-uuliyadda dhaqanka beesha reer Warfaa, wuxuuna arrinkaa ku bixiyey dhaqaale tira beel ah oo aysan beeshu weli garan la'dahay meesha dhaqaalahaasi ka yimid. Waxaa dadku isweydiinayaa dhaqaalahaasi ma dhaqaale siyaasadeed miyuu yahay mise waa dhaqaale si kale u yimid? Kolley wakhtigaa sheegi doona. Sidaasi la mid ah wuxuu ururku dhaqaale fara badan uu ku bixiyey sahayda, cunnada, hoyga, martigelinta iyo maamulka howlaha dadka ka qaybgelaya shirka ururka MHW ee uu danta iyo hadafka gaarka ka leeyahay. Waxaa kaloo xusid mudan, marka laga reebo fakarka iyo qorshaha u gaarka ah ururka MHW, kiisa u gaarka ah maahee, waxaa xusid mudan in ururka MHW diiday wax allaale wixii tala ahaa iyo ra'yi kasta oo ka yimaada ehelka, qaraabada, culimmada diinta, xeerbeegta iyo dhaqanka, aqoon-yahanka, waayeelka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu dambeyn, waxaan kusoo gunaanadaynaa bayaankeennan soo socda, annagoo ah madaxda dhaqanka ka kooban madaxda dhaqanka, cuqaal, culimo, aqoon-yahan iyo waxgarad ka soo jeeda dhammaan jufooyinka reer Warfaa u dhasheen. Waxaan caddaynaynaa halkanna ka soo jeedinaynaa bayaanka iyo baaqa ka kooban qodobada soo socda. Kow, in beesha reer Warfaa leedahay dhaqan guun ah oo qarniyaal soo jiray, kaasoo saldhig u ah dhismaha hoggaanka dhaqanka ee ay si wada jira u soo dhisaan reer Warfaa israacsan, wada socda oo aan kala soconin. Labo, in shirka ururka MHW ku qabtay magaalada Cadaado uusan ahayn gogol ay dhigeen qaybaha kala duwan ee dhaqanka beesha reer Warfaa, balse uu soo abaabulay gaarna u lahaa ururka MHW ee sumadiisa iyo loogadiisa iyo calaamadiisu ku xardhanaayeen hareeraha goobta shirku ka dhacayay, danihiisa u gaarka ahna ururku uu ku fushanayay meeshaas, hadday dana siyaasadeed ahaayeen iyo dana kale oo ujeedooyin iyaga u qarsoon ay ka lahaayeenba. Saddex, in beesha reer Warfaa ka dhigtay waxba kama jiraan wax kasta oo ka soo baxa shirka ururka MHW ka wado magaalada Cadaado ee lagu sheegay in ururka MHW ugu sameynayo dhaqan cusub oo baal reer Warfaa oo baalmarsan habdhaqankii taariikhiga ahaa ee ay ku soo caanamaaleen reer Warfaa iyagoo midaysan. Afar, inuu yahay waxba kama jiraan go'aanka ay ku sheegeen inay xilka uga qaadeen nabadoonka beesha reer Warfaa, Nabadoon Maxamed Xasan Cismaan Geedi. Shan, in ururka MHW ka joogsado kana istaago hawsha uu sida goonida gacanta ugula jiro, kuna doonayo inuu kula wareego mas-uuliyadda arrimaha dhaqanka iyo siyaasadda beesha reer Warfaa. Lix, in ururka MHW dadka u sheego ulana wadaago si daah furan ilaha iyo halka uu ka yimid dhaqaalaha tirada badan ee xad-dhaafka W u adeegsaday haddana u adeegsanaya wareegidda mas-uuliyadda arrimaha dhaqanka beesha reer. Toddoba, ugu dambeyn, in la ajiibo shirka uu ku baaqay nabadoonka beesha, Nabadoon Maxamed Xasan Cismaan Geedi, ee magaalada Baxdo ka dhacaya ee lagu adkeynayo wadajirka beesha reer Warfaa. Intaas weeye aan kusoo gabagabaynaynaa baaqeeni. Ilaahay baa mahad leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.